Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan ee ku xidhan YouTube Fiima Yaasiin. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay cunto karin. Cunto karinta waxaynu wada ognahay inay shay muhiim ah oo nolosha qeyb muhiima ka ay tahay. Waxaynu ku jirnaa bishii barakeysnayd ee Ramadaan. Raysanayso in aad shayo saliid aad ku shiilato sida qureeca, saambuusaha, doonadka, waxaasoo dhan oo saliid lagu shiilo inaad kaga raysato. Booska saambuusaha iyo qureecana kuu buuxinaya kuna anfici doono. Dabcan waxaynu samaysanaa afur yar oo aada u fudud, sida wada arkaysaa. Waxaynu marka hore soo qasanaynaa waa daqiiq aynu kusoo qasnay 3 koob oo daqiiqa. Waxaan kusoo daraynaa, kusoo qasnay 2 xabo beeda, saad arkaysaa. Waxaynu kusoo sameynay koob iyo badh caano ah. Inta anigu aan sameynaya maanta waa 3 koob oo daqiiqa, 2 xabo beeda, koob iyo badh caana, wax yaroo milixa qaadada afgeedka ah, iyo weliba baking powderka oo isaguna ah 2 malqaacadood. Markaynu intaas kusoo sameynay, waynu dhiganaa daqiiqdii. Waxaan soo diyaarsanaynaa waa khudradii. Khudrad badan aynu isku dardarayno. Kaarootaha ayaad soo ridqanaysaa, waxaad ku diyaarsanaysaa weel. Xabuubta taqaaraca ah ee aan casaanka xooga ahayn baan soo jarjaray, waxaan kusoo riday koob. Basal baan iyadna sidoo kale soo googooyey, koobkan baan kusoo riday. Wax yaroo gamsara, barbarooni, saytuunka caadiga biisada ku darsano waad wuxuu kuu sameynayaa dhadhan yaroo fiican buu sameeyaa marka lagu sameeyo afurka aad raacsato, aad shaygaa doonayso inaad ku afturto ayaad ku darsanaysaa. Araabikhideena daasadaha ku jirta ee xasiideena laga soo sameeyo araabikhi, inta badan saladhkana waynu ku darsanaa. Tani markaad ku darsatona aad bay usii macaaninaysaa, dhadhan yaro macaan bay u yeelaysaa. Kalluunka daasadaha ku jira noocaa doonta haddaad haysato waad isticmaali kartaa. Kalluunkaasi, xabad yaroo qajiya, mayonnaise iyo ketchup. Intaas waxaan kusoo wada diyaarsaday waa saxnigaasi. Mid walba goonidiisa ayaan usoo diyaariyey. Waxaan sugayaa shan iyo mataqaanaa 10 minute kadib waxaan soo qaadayaa daqiiqdii, waan lawaxayaa, mulawaxaan marinayaa, wax yaroo ketchup ayaan dhexda ka marinayaa, khudraddii baan saa usoo duldhigayaa. Bacdeen khudraddii dana, khudraddii oo ii wada diyaarsan oo gebigeediiba halkan ilaa cheese-tii aan kusoo darsaday oon weelka ku diyaarsaday baan isku dardarayaa. Hal weel baan ku laaqayaa. Markaan ku wada laaqo gebi maca cheese waxoo dhan dhexdan saa u marinaya. Saad arkaysaan, dhexdan saa markaad u mariso waxaad samaynaysaa, waad isku soo daboolaysaa labada dhinac, saasaad isku soo daboolaysaa. Daqiiqiyo wax toona ma marinaysa. Ovenkii oo iisii kululaado halkan aan kusii diyaarsaday baan saa u sameynaya. Ovenkii baan dhigaya 15 minute, ovenkaan ku daynaya. Markay saa usoo bislaato ee waxoogaa ovenka ku jirto, sidan bay noogu soo baxday. Dabcan waa cunto yaraado fudud aad kaga raysanayso. Isla tan kale iyadna aanuu samaynayno waa la mid, isna waa qureec afturka ah oo sidii aynuu samaynayno doonadka, laakiin aynaan shiilay, dhexdana aan la daloolinin. Waa qureeci oo bilaa saliida, aynu saliidda ka daynay oo aynu u samaynay habka fudud kana fiitami badan. Waa saambuse bilaa saliida haddaad doontaan aan sida kale u dhigno, lianna khudraddii oo dhammaystiran baynu gunta kaga ridanay. Mana laha wax saliida, mana laha wax qoyaan oo daqiiqa. Wuxuu anfacayaa dadka inta badan saliidda aadka inay isugu fiicnayn. Sidoo kale xataa dadka dhiigkar kale ee milixda ka cabanaya oo kale way isticmaali karaan, lianna ma laha wax milixa oo aynu ku darnay. Inta aynu ku qasnay oo keliya aan ka ahaynay wax yaroo aynu ku qasnay budada daqiiqda. Marka ila soo tijaabiya, way idin anfici doontaa. Waxaan rajeynaya in waxyaabo badan oo kale idiin soo gelin doono. Bir Ramadaan baa lagu jiraa, mashquulka iska badan, laakiin insha Allah maalin kasta idiin soo gelin maayo, laakiin hadba sidaynu waqti ugu helo ayaan idiin soo gelin doonaa cuntooyinka.
Haddii ay jiraan qaar idinku aad xiiseynaysaan oo aad rabtaan inaad samaysaan, waad soo weydiin kartaan, waan idiin soo gelin doonaa insha Allah. Aad baad mahadsantiin walaalahayga qiimaha badan.